Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa sida markaa akoonti looga samaysto ChatGPT adigoo markaa Soomaaliya jooga. Waxaynu wada ogsoonnahay ChatGPT inaadan akoonti Soomaaliya aadan ka samaysan karin, sababtoo ah waa laga xayiray oo markaa shirkadda OpenAI waxay ka xirtay wadamo badan oo markaa Soomaaliya ay kamid tahay inaadan akoonti aadan ka samaysan karin. Haddaba muuqaalkan ayaad igula baran doontaa sida markaa akoonti looga samaysto ChatGPT insha Allah. Sidoo kale haddii aan wax yar markaa yani aan sharxo waxa uu yahay ChatGPT. ChatGPT waa nidaam casriya ama waxa loo yaqaanaa artificial intelligence. Waa nidaam aad iyo aad u caqli badan oo markaa kaaga jawaabaya markaa xog walba oo aad weydiisid. Run ahaantii macluumaadkana waa macluumaad markaa lagu keediyey weeyaan. Okay, haddaba muuqaalkan ayaa gula baran doontaa. Sidoo kale inta badan waxaa jirta inay ChatGPT dadku weliba xataa lacag ay ka sameeyaan, idea ka qaataan, fikrada ay ka qaataan. Waa nidaam aad iyo aad u fiican run ahaantii. Qofku markuu arday yahay, xitaa qof markaa yani xogta baaraya oo kale, aad ugu wanaagsan inuu nidaamkan akoonti uu ku leeyahay ama teknolojiyadan casriga oo akoonti ku leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaa gula baran doontaa bilow ilaa dhamaad, inagoo weliba markaa sameynay weliba akoontiga ay samayn doona. Waa kana akoontigan aynu samayn doonaa. Tusaalahaan oo kale waxay weydiin kartaa what is the, haddaan dhaho "What is the ChatGPT" oo kale, ChatGPT. Okay, saa arkayso in badan waxaa jirta yani dhalinyarta Soomaaliyeed dadka ayay markaa yani weydiistaan dibadda jooga familkooda inay usoo sameeyaan, balse muuqaalkan aad ku baran doontaa adigoo markaa yani Soomaaliya jooga inaad akoonti ka dhex samaysan karto. Okay, saa arkayso muxuu ChatGPT? ChatGPT is a language model developed OpenAI, waa shirkadda samaysay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaynu ku baran doonaa sida markaa akoonti adigoo samaysan lahayd ChatGPT. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aan ku tusi doonaa sida markaa akoonti looga samaysto ChatGPT adigoo markaa Soomaaliya jooga, sababtoo ah Soomaaliya yani ChatGPT-ga qofka Soomaaliya jooga ma samaysan karo oo markaa waa laga mamnuuca, xitaa website-ka ma booqan karo. Marka muuqaalkan ayaa ula baran doontaa sida markaa inagu computer isticmaali doona iyo inagu markaa yani mobile isticmaalayna. Sidaynu wada ogsoonahay, ChatGPT-ga website-kiisa ma booqan karno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu markaa locationka bedelno oo markaa VPN isticmaalno. Marka sidaan hadda waxaan ku tusi doonaa yani website kuu sheegaya, kuu hubinaya horta marka hore locationka aad joogtid markaynu VPN ka bedelano. Websitekan waxaa loo yaqaanaa DNS Test Leak oo kale. Kaas arkayso DNS Leak Test, waanu kala garanaynaa. Dabcan waxaa arkaysaa inaan Soomaaliya hadda joogno. Marka waxaan samaysanaynaa, waxaan soo degsanaynaa waxaa loo yaqaana VPN, free VPN extension for Chrome baa ku bagelinaynaa Google. Saa arkayso kan ugu horeeya oo free VPN ku qoran tahay ayaynu click garanaynaa. Sidoo kale haddii mobile isticmaalayso, waxay isticmaalaysaa Turbo VPN. Play Store kala soo degaysaa. Dhalinyartu inta badan wayba taqaanaa Turbo VPN, waa isticmaashaa. Play Store kala soo dekan, kan ayaad Play Store kala soo degaysaa. Saas ayuu egyahay, 100 milyan ayaa xawlatay. Kadib waxaa saaranaysaa yani Maraykanka ayaa saaranaysaa. Okay, haddaynu add aan dhahno annaga yani computer aynu isticmaali doonaa. Sidoo kale mobilna waad ku baran doontaa muuqaalka. Kadibna add extension ay sii dhahaysaa. Okay saaxiib, balse arkaysaan add markaan dhahay wuxuu ii add gareeyey, macnaha uu ku darsamay. Intaa kadib halkan ayaa tegaya, click ayaan ku dhufanayaa. Kadibna halkan extensionkan halkan ayuu galaa, free VPN sa arkaysa ku qornayd. Okay, intaa kadib halkan wuxuu ku leeyahay online data encryption, datadaada waa mataqaana waa laalinaya, hidden IP address kana waa la qarinaya IP addresskaaga. Markaa yani kan Soomaaliya la sheegaya. Access to geo restricted ayaa lagu sameynayaa, xayeysiinta waa ka xirsan kartaa, yani sidii xayeysiinta soo saara waxaas. Oo continue ayaan dhahaynaa, kadibna continue ayaan sii dhahaynaa. Okay, intaa kadib halkan waxaa noo saaran Netherland. Netherland waan iska bedelanaa, Maraykan baaba joognaa baa leenahay, Maraykan, Virginia gobolkaas. Okay, halkan ayaan click siinaynaa, meeshaas waan furaynaa, macnaha meeshaas on bay noo noqonaysaa. Haddii aad markaa yani mobile isticmaalaysa saaxiib, Play Store kan kala soo deg, install soo dhaho dabcan. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan wuu noo furan yahay hadda. Marka waxaan tegaynaa website-kii aan kuu sheegay, meeshan Soomaaliya ahayd, DNS Leak Test. Saa arkayso xaggee joognaa hadda? United States. Wow, caadi maaha. Intaa kadib hadda marka ayaynu ChatGPT-ga samaysan doonaa. Maxaan sameynaynaa? Browser cusub ayanu soo furanaynaa, Googlahan waxaan ku qoraynaa Chat GPT ayanu ku qoraynaa. Chat GPT ardada aan fahansan, qofka aan fahansanayn, waxa weeye waa artificial intelligence kaasoo awoodin inuu kaaga jawaabo macluumaad walba markaa awoodis. Waxaa ku kaydsan macluumaadka yani aad iyo aad u fara badan ku kaydsan. Run ahaantii waxa weeyaan wuxuu nala shaqeynayaa teknolojiyadda cusub ee waqtigan casriga. Intaa kadib ChatGPT markaa Googlaha ka raadisay, halkan Open AI waa shirkadda iska leh Open AI, kan ayaad ku dhufanaysa, qoran tahay Open AI oo loogada madowga ay saaran tahay, introduction ChatGPT, click ayaad siinaysaa saaxiibyaal. Intaa kadib sana kusoo openai.com weeyaan ChatGPT. Okay, kadib waxaa kusoo baxaysa log intan ayaad ku dhufanaysaa, maadaama anagoo aan account cusub ka samaysanayno. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay sign up, haddii account horaa u lahayd ayaad gashanaysaa, laakiin annaga sign up ayaan dhahaynaa.
Hadda ayaan account cusub samaysanaynaa. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa, saaxiibayaal. Yani Gmailkeena ayaan gashanaynaa halkan. Yani anagu ma dhahayno halkan Gmail geli, halkan continue geli dhimayna. Hal mar Gmailka macnaha marka hore waxaa soo gashanaysaa, yani mataqaana, yani Gmailkaaga ayaa halkan gashanaysaa. Halkan meeshan Google ay ku qoran tahay continue ayaad ku dhufanaysaa hal mar. Okay, click ayaad siinaysaa, saan ay kusoo baxaysaa. Halkan waxaan gelinayaa yani Gmailkayga hore aan u lahaa. Gmail hore aan u lahayd baad gashanaysaa, macnaha Gmail hore aad u samaysatay ayaad gashanaysaa, maaha inaan wax cusub samaynayno. Okay, passwordkii ayaan gelinayaa Gmailkaas ayaan dhahayaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan magacaaga gashanaysaa. Tusaalahan oo kale waxaa leeyahay Yaasir oo kale. Gmailkii waad kusoo mataqaanaa sign in garaysatay. Kadibna halkan waxaad gashanaysaa xilligaa dhalatay ayaad gashanaysaa. Soomaalida inta badan waxay dhalatay 1dii bishii koowaad. Continue ayaa sii dhahaysaa. Wow, halkan ayaa markaan joognaa, saaxiibayaal. Application ayaan markaa waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan aad daawanayso, sababtoo ah ChatGPT wuxuu u baahan yahay number. Inaguna number ayaynu applicationka ka dhex samaysan doonaa, weliba messagekana loogu diri doonaa. Waxaynu u baahan nahay markaad samaysanaysid ChatGPT number ayaad u baahan tahay. Okay, haddaba application ayaan numberka ku wada samaysan doonaa. Applicationka waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Telegramkeena soo gal insha Allah, qaybta commentiga ayaan kuusoo gelinayaa Telegramka linkigiisa. Telegramka linkigiisa waa kanaa, arkaysaan, Yaasir Marketer. Soo kale descriptionkana waan kuusoo gelinayaa, qaybta commentina waan kuusoo qorayaa. Okay, intaa kadib sa arkaysaan Telegramkeena waa kan. Applicationka markaa saad u hesho wax ku dhufanaysaa magaca, yani ayaad ku dhufanaysaa magaca Telegramka. Kadibna waxaad tegaysaa qaybta fileska, maadaama waxani uu yahay file ama application uu yahay. Saaxiibayaal, sa arkaysaan files ayaad tegaysaa. Haddaa halkan ka raadistid waa ku daalaysaa macnaha. Okay, file ayaad tegaysaa, files ayaad tegaysaa. Applicationka waxaa ku qoran 2nr chatgpt.apk. Waad degsanaysaa marka, aad wuu fuudiyaysaa u degsatid, yani saasay u degsanaysaa. Okay, mobilka ayuu ku install garaysanaysaa. Haddana waxaan kutusi doonaa mobilka.
Okay saaxiibaya, applicationka magaca ku qoran waa kan. Waxaa ku qoran 2NR ayaa ku qoran applicationka. Marka aynu markaa numberka aynu kaga samaysan doono ChatGPT-ga. Okay, click ayaad siinaysaa. Waxaadna applicationka kala soo degaysaa descriptionka muuqaalkan ahaa daawanaysa. Intaa kadib wuxuu kusoo saarayaa login iyo register. Registration ayaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay, maadaama inagu marka account cusub aynu samaysanayno. Intaa kadib halkan yacni login iyo sign in ayaad ku dhufanaysaa. Halkan waxaan gashanaynaa Gmailkii markaa yacni ayaanu gashanaynaa. Saa arkaysaan, Gmailkii ayaanu gashanaynaa, halkana passwordkii ayaanu gashanayna. Okay saaxiibayaal, markaa waxaad samaynaysaa sign in aad dhehaysaa. Halkan Gmailka ayaa gashanaysaa, halkan waxaad gashanaysaa passwordka, halkan mar kale password ku celinaysaa, kadibna halkan ayaa saxaysaa, tick baad siinaysaa. Intaa kadib sign up ayaa dhahaysaa. Kadib saaxiibayaal, sidaa arkaysaan Gmailka ayaa waxa uu kugu diray linki. Linkigaas ayaad markaa soo activate garaynaysaa. Okay, computerka haddii aana tagno, saa arkaysaan
waa kan. Click baan siinaynaa. Yani dabcan saa arkaysaan 2NR, saa arkaysaan hoos baan u baxaysaa, kadibna halkan ayaad click siinaysaa, linkigaas ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, saa shaashada computerka arkaysaan, linkigii waa verify garaynay markaa Gmailka 2NR-ka. Kadib mobilka ayaan ku laabanaynaa.
Okay, saa arkaysaan hadda waa login garanaynaa, maadaama aan soo verify garaynay. Halkan Gmailkii waan gashanayna, halkanna passwordkii. Sida arkaysaan, kadib waxaan dhahayaa log in ayaan dhahayaa. Gmailkii iyo passwordkii aan ku samaysay 2NR waan gashtay, kadibna login ayaan dhahayaa. Kadib saa arkaysaan saaxiib yaal, san ayaa kusoo qormaysa. Yacni number waxa uu ku siiyey Poland ah ayuu ku siin doonaa. PL kan waxaa loo soo gaabshay number Poland ah, waan ku tusi doonaa. Intaa kadib pluskan ayaa tegaysa, halkan plus hoose. Kadib halkan yacni name magacaaga ku qoro, Asad magac un iskaga qoro. Kadib save dheh, halkaa save ku dheh. Kadib yacni I agree dheh, kadib I agree kala dheh. Okay, intaa arkaysaan, kadib markaa save dheh. Okay, processing ayuu markaa wadaa, saa arkaysaan. Marka yani tan robotkan ama yani si aad mataqaanaa human aad tahay, bini aadan aad tahay, yani kan ayaad markaa click siinaysaa. Okay, intaa kadib verify ayaa dhahaysaa. Kadib saaxiibayaal save ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxaa la isiiyey numberkan ayaa la isiiyey, numberkan ayaa la isiiyey oo waddanka Poland ah. Marka shaashadda computerkeena geeya, ChatGPT ayaynu ku laabanaynaa.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan yani Poland oo kale calankeeda haddii markaa yani aad soo saari weydid ChatGPT ga, haddaad ka soo saari weydid waddanka Poland calankiisa saas uu egyahay. Okay, marka ChatGPT ga aynu tegaynaa halkan, marka location wax ka dooranaynaa, Poland ayaanu ka dooranaynaa. Saa arkaysaan Poland waa tanaa, click baan siinay. Intaa kadib numberkii nala siiyey oo calankii waa kana, saa arkaysaan number. Intaa kadib saaxiibayaal numberkii nala siiyey ayaan gashanaynaa, 45. Intaa kadib saaxiibayaal waxaan dhahaynaa code noogu dir. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan code ayaa naloo diray. Okay, Mobilka markii code baad kasoo dirsato computerka, soo maaha? Waxaad tegeysaa yani halkan messageka ay tegeysaa, click baad siinaysaa. Dabcan codekan loo diray waa kana, 84. Haddaan furno waa 84 54 45. Intaa kadib waan gelinay numberkii. Saa arkaysaan, ChatGPT na wow, waa inoo samaysmay, caadi maaha. Intan oo mid ayaa jirta, ChatGPT ayaan inagu dooranaynaa, click siinaynaa. Okay saaxiibayaal, hambaliyo hambaliyo. Saa arkaysaan hadda marka yani ChatGPT waa inoo shaqeeyey. Saa arkaysaan, ask way weydii, don't share sensitive info, check your facts. Okay, waxyaabahaas ka akhrisan kartaa. Waxaa jira mataqaanaa laba ChatGPT ayaa jira. ChatGPT 3 waa mid free, ChatGPT 4 na waa mid la iibsado, yani lacag la bixiyo, balse waxaa kugu filan ChatGPT 3, kan ayaaba kugu filan. Okay, maxaa samaynaysaa markaa ChatGPT su-aal weydiinaysid? Waxaa samaynaysaa halkan oo kale, waxaa leedahay GPT oo kale, "What is the Chat GPT?" Kaasa isaga ayaan isla weydiiyey. Marka ChatGPT waa nidaam xayiraad luuqadda loogu talagalay in lagu akhriyo. Okay, stop. Wax allaala waxaa rabtaa weydiin, waxaad dhihi kartaa "Where is located Somalia?" Okay, waxaan dhahaynaa calaama su'aal, Soomaaliya xagee ku taal? Somalia is located Horn Africa region. Sa arkaysaan, warbixin walba oo markaa yacni aa u baahan tahay, run ahaantii aad iyo aad buu kuu anfacayaa ChatGPT haddii aad akoonka leedahay, sababtoo ah maanta waqtigan la joogo dunidu waa casri. Wax walba markaa yacni halkan ayaaba ka faa'iidi kartaa. Su-aal walba aa qabta halkan ayaa ka weydiin kartaa. Waxyaabo badan ayaanu isticmaali doonaa ChatGPT insha Allah. Xitaa waxaa jirta ChatGPT inaad lacag ka samayn karto qaabab kala duwan, adoo markaa farsamooyin fara badan isticmaalaya. Insha Allah nidaamkaasna waan soo wadaa insha Allah hadduu Alla idmo. Haddaba qofkii aan akoonta horey ChatGPT aanan uga samaysan, qaabkan ayuu markaa uga samaysan karaa, saaxiibayaal. Okay, sidoo kale mobile waa isticmaali kartaa, Turbo VPN ayaa isticmaalaysaa. Yani innaga hadda computer keliya aynu isticmaalnay. Marka wakaas saaxiibayaal.